Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dilhaantiinba aad baa idiin salaamayaa. Runtii waxaan ku waabariistay oo markii weliba khaasatan social mediaha aan galay, gaar ahaan YouTube, maadaama anugu laftarkayga shakhsi ahaan aan YouTube-kan aad ugu badanahay, muuqaalo oo markaas ay soo baahiyeen warbaahinada caalamku, gaar ahaan warbaahinada Carabta ama afka Carabida ku hadla, oo runtii waxa weeyaan muuqaalo argagax leh oo runtii waxa weeyaan aad ka naxayso, oo runtii muuqaaladaasi muddooyinkii ugu dambeeyeyna ay soo noqnoqonayeen, oo markaas waxa weeyaan muuqaaladii waxa weeyaan hore loo soo baahiyeyna aan waxba runtii aan aad uga duwanayn, balse waxa weeyaan hal qodob oo runtii aad u muhiimsan ay markaas ay kaga duwan tahay. Muuqaalkani imika aad arkaysaan waxa weeyaan waa nin kitaabkii Qur-aanka gubaya oo markaas ku waxa weeyaan tuurtuuraya, waxa weeyaan ku tumanaya, oo xitaa waxaa la sheegayey inuu soo qaatay hilib doofaar oo markaa uu kitaabkii dhex gelinayo, uu markaas waxa weeyaan uu ku tumanayo. Ninkani sida waxa weeye warbaahinada caalamku ay sheegayaan, weliba Carabtu ay sheegayaan, waa nin waxa weeyaan Caraba oo isagu laftarkiisu Caraba oo kasoo jeeda khaasatan waddanka Ciraaq kasoo jeeda. Waa nin Ciraaqiya weeyaan oo laakiin waxa weeyaan gaala oo markaa diinta Islaamka aan haysan. Dama diinta Islaamka ma horuu haysto, uu ridoobay, ma markiisa hore aanu waxa weeyaan aanu haysan diinta Islaamka, yacni waxa weeyaan iminka taas kama jawaabi karno, laakiin waxaynu ku gaabsanaynaa inuu ninkani yahay nin iminka diinta Islaamka aan haysan oo markaas waxa weeyaan gaala, laakiin asal ahaan uu yahay nin Carab ah oo markaas waxa weeyaan Ciraaqi ah. Wuxuu markaas intaanu falkan aanu markaas aanu ku kicin uu markaa uu sii duubay clip kooban ayuu sii duubay oo markaas uu la sii balamayo dadyooga doonaya in markaa bal falkan uu samayn doono inay arkaan ayuu markaas lasii balamayaa, oo markaasuu leeyahay bartanaan imanayaa, hawshaasaan sameynayaa, ciddii markaas igu imanaysa halkaasna halkaas ayaa balan inoo ah, yacni dadkii buu sii balansanaya. Marka wuxuu markaa uu istaagay oo markaas waxa weeyaan oo weliba ninkan Ciraaqiga xagguu joogo Stockholm ayuu markaa uu joogaa, markaa caasimadda waddanka Sweden ayuu markaa uu joogaa. Dowladdii markaa Sweden ayaa markaa ku hareereysan oo markaa ilaalinaysa oo difaacaysa si yacni aanay cid kale aanay usoo weerarin oo falkan diidan. Weliba waa waxa weeyaan masaajid agagaarkiisa ayuu markaa ficilka runtii foosha xun oo markaasuu doonayo inuu ku cerogeliyo ummadda muslimiinta, weliba gaar ahaan ku sugan magaalada Stockholm ku sugan. Caalamku waa ka jawaabay marka ninkan ficilada markaa uu sameeyey, gaar ahaan wadamada Carabta. Waxaa markaan arkaya aniga laftarkayga ka shaqsi ahaan warar markaa lasoo baahiyey oo markaa sheegaya in wadanka Maqrib ama Morocco loo yaqaano oo markaas safaaradii ninkii u fadhiyey markaa Sweden, reer Sweden ahaa ee markaa u fadhiyey wadanka Morocco inay fasaxeen, oo markaas safaaradaasna ay markaas albaabada ay iskugu dhufteen oo markaas waxa weeyaan iskugu laabeen. Runtii wadamo kaloo hadlayna way jiraan, sida Qatar oo kale, Sacuudiga oo kale, wadanka Turkiga oo kale. Yacni wadamadaas oo dhan waxa weeyaan aad bay markaas runtii ay u cambaareeyeen falalkaas runtii waxa weeyaan argagaxa leh, runtii waxa weeyaan aadka u foosha xun. Wadanka Sweden oo runtii ah wadan siyaasad ahaan iminka waqti xaadirka la joogo siyaasadiisa aad hoos u dhacday oo runtii ay wiiqantay oo dharbaaxo culusna ay ku dhacday runtii wadanka Sweden, gaar ahaan markii loo diiday inay ku biirto gaashaanbuurta NATO. Oo runtii gaashaanbuurta NATO waxaa la doonaya wadanka doonaya tusaale ahaan inuu ku biiro gaashaanbuurta NATO in dhammaan wadamada ka tirsan gaashaanbuurta NATO ay u codeeyaan. Marka gaashaanbuurta NATO waxaa ku jira wadanka Turkiga ayaa ku jira oo runtii diiday oo ka diiday in waxa weeyaan wadanka Turkigu uu ku biiro gaashaanbuurta NATO. Marka wadanka Sweden iyo wadanka Hungary waa loo diiday in markaas waxa weeyaan inay ku biiraan gaashaanbuurta NATO. Marka Erdogan isagoo markaa ka hadlaya wadanka Sweden ama dowladda Sweden waxay ku dhaqmayso in marnaba aanay suurtogelaynin in gaashaanbuurta NATO ay ku biirto Iyadoo marka ficilkan ay ka waantoodo oo markaas waxa weeyaan ay markaas runtii ay markaas iska dayso. Waa wadan iminka waxa weeye siyaasadiisu ay aada u hoos u dhacday. Iminka wadanka Maraykanka oo kale wadamadii ka hadlay buu ahaa, oo markaas yidhi wadanka Maraykanku laftirkiisu in markaa daandaansi, yacni daandaansi la daandaansanayo dadka muslimiinta ee diinta islaamka haysta, in markaas la daandaansanayo ayuu markaa ficilkaas runtii wadanka Maraykanku markaas uu ku tilmaamay. Wadanka Ruushku isaguna waxa weeyaan wuxuu kaga jawaabay in markaa qofkii kitaabka qur-aanka gubaa in markaa yacni dembi ay tahay, oo wadanka Ruushka gudihiisa ay markaas ay dembi lagu mutaysanayo. Sidoo kalena cabaareeyey falkii ka dhacay wadanka Sweden ka dhacay. Marka runtii waxa weeyaan falalkaasi markaa way soo noqdeen, oo markaa waxa weeyaan waxaa la doonayaa in markaas diinta islaamka lagu dhaawaco oo runtii waxa weeyaan yacni hoos loo dhigo. Laakiin Ilaahay taas wuxuu kaga jawaabayaa in markaa dadyo badan oo markaa muslimiin aan ahay markii hore inay sii islaamaan, oo markaa diinta islaamka cidda qaadanaysaa ay marba mar kasii dambaysa tira ahaan ay sii laba jibaarmayso. Waana waxa weeyaan weynida Alle subxaana wa tacaala iyo weynida diintiisa waxa weeyaan islaamka. Marka runtii waxa weeyaan taasunbaa waxa weeyaan jawaabteedu noqonaysa in markaa dad badan oo runtii waxa weeyaan muslimiin ay markaas ay u hiiliyaan. Marka runtii muuqaalkani waa muuqaal marnaba yacni dadka muslimiinta aanay jeclaysan doonin, oo runtii waxa weeyaan cadho badan markaa ku abuureysa. Weerarka diinta islaamka waxa weeyaan lagu hayo ee markaas la weerarayo ee markaa la isleeyahay, weliba dadka gaalada ay isleeyihiin lagu hoos dhigo. Xitaa waxaa jirtay nin waxa weeyaan muslima oo wadamada Carabta kasoo jeeda, isagoo tijaabinaya markaa ma diimahoo dhan baa mise diinta islaamkunbaa markaas focuska la saaraya, oo runtii waxa weeyaan weerarku ku eegyahay, ayaa isla wadanka Sweden dowladda ayuu tegey. Wuxuu kasoo fasax qaatay in markaas kitaabkan Towraa ama kitaabka Yuhuudda in markaas uu gubo ayuu kasoo fasax qaatay dowladda. Marka dadkii Yuhuudda ahaa ee wadanka Suudhan, gaar ahaan waxa weye magaaladaas ninkaasuu ku noolaa joogay, ayaa markaa qayliyey oo qaylo ku dhuftay oo markaa diiday in waxa weeyaan ninkaas falkaas uu ku kaco. Dowladdii baa markii dambe ka daba timi, maadaama markii hore ay fasaxa ay siisay inuu hawshaas uu ku dhaqaaqo, in markii dambe ay idhaahdeen hawshaas naga daa, ay idhaahdeen markaas waxa weeyaan waxay markaas bulshada ayay nagu kicinaysaa, aduu hadallo noocaasay idhahdeen. Marka halka markiiba waxaad ka ogaanaysaa oo aad ka garanaysaa in weerarku keliyaata uu ku eegayo un diinta islaamka, in diinta islaamka la weeraro oo markaas laysku dayo in la wiiqo, oo markaa dadyooga muslimiintana waxa weeyaan la cadaadiyo, oo markaas waxa weeyaan wax allaale wixii iyagu ay la jeclaadaan oo markaas iyagu ay neceb yihiin ay markaas ay ku sameeyaan. Marka runtii waxa weeyaan dhacdooyinkaasi waxay markaas waa dhacdooyin runtii soo noqnoqday weeyaan, balse Alle subxaana watacaala ay ka rajeynayno in markaa yani nusrada iyo gargaarka inuu Alle subxaana watacaala ina siiyo. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.